الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhanna asagayay u sugnaatay. Allaha jaamican inagu kulmiyey fi hada alyowm almubaarak. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, khudbadii baa dhow oo na carbinayso. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Bishii Ramadaan baan inagu soo fool leh, weli ma aana gaarin. Ilaahay in badan ha la baryo inuusan Ilaahayna daba marinin, annagoo caafimaad qabno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na haleeshiyo, kuwa ka sahay qaatana qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda Ilaahay naga dhigo. Walaalayaal, waxaan doonayaa waxyaar ogeysiis ah. Runtii haddee usbuuc walba ama bil walba fayruusada ummadda ay muxuu aha la daala dhacaysa waxaan isku daynaa inaan falaashi karno, inaan falaashi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Saad ogsoon tihiin, ummadda maanta meel allaala meelay joogto xaalado adag bay mari haysaa, xaalad adag, mi iyo magaalaba, dhawaaqa iyo cawaadka iyo qaylada isku yeertay. Waa la roob doonay oo waa la roob doonay oo waa la roob doonay, walaa rayba walaa shaka fii dalika. Laakiin weli naxariista Rabbi kamaana quusanin, weli naxariista Rabbi baan sugahaynaa inuu Ilaahay noo furo subxaana wa tacaala. Ducada waa uun labadii, lama joojinaya. Ya'siga iyo qanuudkana da'biga qofka mu'minka ka mid mama ahaba. Laakiin maxaad ogaataan, maxaa keenay abaarahan? Maxaa keenay qaxtigan? Maxaa keenay masaa'ibtan muxuu ahaa isdaba joogta? Maxaa keenay? Maxaa keenay xanuunadan runtii ummadaha ummadda iladaa la dhacaysa si Allah si loo maaray lalaay? Maxaa keenay? Wax iska imaaday ma jiro. Ha fabimaa kasabat aydiina wayacfu can kaiir. Waxa dhacaayo runtii waxaa weeyaan ya iyo waxaan maanta ku jirno iyo saan Ilaahay u baryahayna maa bayna asamaa waalard. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Fariintan ama risaaladan ama message-kan muxuu ku socdaa? Qof kastoo waalid ah, qof kastoo waalide ah, qof kasta oo mas-uul ah, mas-uuliyadda intay doonayba ha gaarsiisanaato, qof kasta oo diintiisa u danqanaayo, kullu muslim ghayuurun lidiinihi, ayay fariintan iyo message-kan ku socotaa. Ilaahay ha ina barakeeyo. Daqiiqadaha khudbada dhagaha ha la furo. Walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Maalmihii aan soo dhaafnay meel kaleba ma aha, waa suuqan xoolaha. Nin dhallinyaraa i yimid masaajidka ugu imaada aan joogo, muxuu yidhi? Ilmo yar oo la ceejiyey oo markaa dhashay baa meeshan lasoo dhigay. Soo arrin aad u xanuun badan maaha? Ma ka aamusnaa? War ma laga aamusi? Ma wax laga aamusi karaa? Waa maya. Wayna soo martay, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Maxaan xasuustaa annagoo halkan ku xabaalnay meeshan iska deg xabaal waradeed ilmihii garaca ahaa oo saa la isku garab oo saa loo safay baan xasuustaa. Marka cirkaan gacmaha u taagahaynaa, waxaan leenahay: yaa Rab, allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma suqya raxma baan leenahay. Waxanna way dhici hayaan, magaalada way ka dhici hayaan. Soo inaa marka aan isweydiinna maaha? Ma ilaa aamusa? Waa maya. Yaa u maqan marka? Yaa noo maqan? Waxanna way socdaan leylan wa nahaarna. Maxaan leenahay? Allahuma muxuu ahaa aqithna. Maxaa xalle marka? Waa masaa'ib weeye, soo ma? Masaa'ib weeyaan. Marka waxa dhacaya waxa iska imaaday maaha. Fabimaa kasabat aydiina wayacfu can kaiir buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhacaya Ilahay hadduu noo wada qaban lahaa, hadda waxba nagama hareenba, wax naga hari lahaaba haba yaraate ma laha. Zinadan loo taag la'yahay, si Allah si loo xakameeye la la'yahay, si Allaala si loo joojiye la la'yahay, maxaa sababaaya? Limaada? Farriinta ayay ku socotaa, message-ka ayuu ku socdaa. Qof kastoo waalid ah, qof kastoo waalida ah, qof kastoo mas-uul ah, mas-uuliyaddaa intay doonayba ha ahaato, qof kastoo damiir iyo dareen iyo danqan leh, danqasho leh ayay ku socotaa. Zinada asbaab baa ka horraysa, iskama dhacdo. Ha, waa laga horreeyaa. Ha, zinada waa laga horreeyaa, hordhac bay leedahay. Ha, waxaas oon laga shaqaynin oon laga horteginna saan bay u soconi.
Waxaan qarka u saarannahay inuu Ilaahay dhulka nala gooyo subxaana wa tacaala. Dhulka inuu nala gooyo nabigana wuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiska Caaisha ay warinayso radia Allahu tacaala canha wa ardaah, waxay leedahay nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waa ummadda Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fi aakhiri zamaan maxaa dhici doona? Khasfun wa maskhun wa qadfun. Ma macnaa khasf? Wamaa macnaa maskh? Wamaa macnaa qadf? Saasay isku daba yaallaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khasfiga waa maxay? In dhulka la isla gooyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhulka in la isla gooyo. Maskhiga waa maxay? In suurada la bedelaba, daanyeerra iyo doofaarra un si so loo saaxdayba, dadkii oo daanyeerra la arkay iyo doofaarra. Waa arrin aad u xanuun badan weeye. Qadfiga waa maxay? Samada inay dhagxaan la iskaga soo daadiyo. Ikhwat aliimaan, xumaha haddaan la reebin, meel adag laga istaagin, waxaa weeyaan tacum alsaalix waalaalix, kuwii samaynaya kuma ekaanayso abadan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska jira fitna iyo musiibo aanan gooni ku noqonaynin kuwii sameeyey bas, saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeye. Waxaan sugnaa waa maxay? Dhulka in lasla jara. Suu nabiga u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa la weydiiyey: mataa yaa rasuulullahi, howlaha goormay dhacayaan? Howlahaas goormay dhacayaan? Mar allaala markii zinada la xalaashado, khamrada la xalaashado, muusigada iyo heesaha la xalaashado, gabdhaha heesa lasoo ijaarto, lasoo kiraysto, waxaasoo dhan muxuu ahaa, goormay dhacayaan? Markay waxa ay dhacaan. Intiiba maanta gacanta lagu hayaa, sooma? Intiiba maanta gacanta lagu hayaa. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Waxaa weeyaan wadakir, Ilahay muxuu yidhi? Faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Lama aamusahay. Sukuudka macno weyn ma samaynayo. Ummadda waa inay qayliso, waa inay kacdo, waa in la hadlo, waa in la dhaqaaqo. Maxaa yeelay aamuska maya, in la aamusa maya. Maxaa marka zinadan la xakameynaya waa maxay? Waa waaxid, ithnain, halaatha, arbaca, khamsa, sita, ma garanayo inaan ka gaaray in kale. Awalan waa maxay? Ilaahay muxuu yidhi? Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Khitaabka raggu ku socdaa. Dumarkiina maxaa la yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Raggii waa lala hadlay, dumarkiina waa lala hadlay. Arrintaas ma lagu dhaqmay? Aayadaha ma lagu dhaqmay? Jawaabta waa maya. Qof dumaroo maanta guri jooga ma aragtay? Abadan. Gabadha goormaan la arkaa? Markay gurigeeda ka soo baxaa, sooma? Gabadha ma goormaan la arkaa? Markii xijaabka sharciga ahaa ay ka tagto. Waxaasoo dhan Ilahay mar hore uu ka digay subxaana wa tacaala. Raggina maxaa la yidhi? Aragga laabo. Gabdhihiina maxaa la yidhi? Aragga laabo. Maxaa laga hortegayaa? Inayna arrimaha dhicin baa laga hortegayaa. Zinada maxaa furo u ah? Ilaa wax walba furu leeyahay, sooma? Wax walba furu leeyahay. Miftaaxu zina waa maxay? Waa aragga, sooma? Waa isha. Maba dhici kartaba, maba dhici karto labada qof ayagoona is arkin inayna zina ka dhacdo. Wax dhici kara maba ahaba abadan. Waliajli dalika Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Lilahi fi dalika xikam. Shaacirka muxuu yidhi markuu ka hadlaaya zinada maraatibta ay leedahay? Muxuu yidhi? Waa jaraanjar, jaraanjar, mid kale, haddana jaraanjar, haddana mid kale, haddana mid kale, markaasaa zinada loo tegey. Waa cajiib. Muxuu yidhi? Nadratun waibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Macnaheedu waa maxay? Zinada maxay ka bilaabataa buu yidhi? Nadratun, aragti. Waa inay horta labada indhood inay isku dhacaan wey. Waa inay gabadha iyo wiilka indhahooda isku dhacaa babab. Ayagoona is arkin maya, maba isgaari karaanba abadan. Nadratun, Furihii ma aha, furihii ma la helay mase lama helin? Miftaaxii gacanta ma lagu dhigay mase laguma dhigin? Waa lagu dhigay. Nadra mar allaala markii la is arka maxaa dhacaya? Maxaa ka dambeeya? Jaraanjartii labaad marka waa tan ya waa ibtisaama, dhoolasha in la isku caddeeyo. Ilaa waa la is arkay, maxaa ka dambeeya? Dhoolashii baa la isku caddeeyey, soo ma? Ibtisaama, way dhoolla caddaysay, wuu dhoolla caddeeyey. Wa bacdayn maxaa ka dambeeya? Fa kalaamun, waa in la wada hadlo. Walaa fiiri ya, waa sulam, soo ma? Sulam. Asalaamu calaykum, in adeer iska waran, ma fiican tahay? Magacaa baa lagu yidhaahdaa, xaggeed ka soo baxday, xaggeed degan tihiin, maxaad barataa, ma kula hadli karaa, maxaa ka khusay? Ya ma aabihii hooyadii baa dhalay, ayadana intaasay rabtaaba. Ya ilaa meeshii waasic diina ma jiro, iimaanka waa horu tegay, soo ma? Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Laa yazni azani xiina yazni. Maxaa ka dambeeya xadiiska? Wa huwa mu'min. Allahu akbar. Ya zinada goormay dhacdaa? Waa marka qofka iimaanka laga qaado, soo ma? Laa yazni azani xiina yazni wahuwa mu'min, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Zaaniga ma zinaysto, zinada kama dhacdo ilaa iimaanka laga qaado, asagoo mu'min maya, asagoo mu'min maya. Walaa yasriqu assaariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Tuugga wax ma xado markuu wax xadaya asagoo mu'min maya. Walaa yashrabu alkhamru xiina yashrab wahuwa mu'min. Kan khamri cabka khamrada ma caba asagoo mu'min maya. Waa inay horta iimaanka lagaa siibo, walciyaadu billaah. Oo meesha maxaa yaalla? Qof iimaanka laga siibay maxaa u yaalla? Ma dhaqan yahay qofkaas? Waa maya. Ha fakalaamun, ha waa la wada hadlay, ha albaabka waa furmay. Maxaa ku xigay? Telefoonada meeshaas lagu kala qaataa. Telefoon ma leedahay? Ha, telefoonkayga qora, keygana qoro. Ilaa albaabkii waa furmay, soo ma? Albaabkii waa furmay. Ha, ina adeer sheekada way ka gudubtay, xaggee degantihiin way ka gudubtay, magacaa lagu yidhahdaa way ka gudubtay. Maxay u gudubtay? Telefoonada in la kala qaato. Ra'su kulla fitna waa kan. Hadihi musiiba. Kan saliyeli yaa looga dacwoni? Ya Jenefa ma geynaa? Xaggeen geynaa kan? Yaa looga dacwoodaa? Balaayo dhan kan weeyaan. Kan intuusan soo bixin carrada zinada ha dhacda, laakiin sidee maanta tahay mayna ahayn abadan. Ha odayga guriga jooga baa la kala shaqaysan. Warkaa qabsada. Gabar yar oo inan ah oo 14 jir ah oo telefoonkan weyn salaaxaysa ka waran, ma ganacsi baa u furan? Ya ma shirkadaa u furan? Waa 14 jir, waa 15 jir, waa 16 jir, waa 17 jir, kaasay salaaxaysaa. Maxaa kaga maqan? Waalidkii dhalay baa u gadaaya oo raalli oga ah. Masaa'ibta maanta jahliga wax ka weyn ma laha. Ha jahliga wax ka daran ma laha, walciyaadu billaah. Yay la xiriiraysaa? Yay kula xiriiri? Ya maxaa ka maqan? Asagoo guriga joogaa laga shaqaysan. Mzee ameondoka sahi, unaweza kuja sahi, ametoka sahi, karibu kuondoka sahi. Sheekada waaba socotaa u had, ama hala hadasho ama firin ha u furto, ha u qorto. Yaa u gaday? Adaa u gaday, sooma? Tooridii ay lagu gowrici lahaa baad u gaday, intaa u soofaysaa tiri u dhibtay. Hadalkaa waa biyo kama dhibcaan. Nin kastoo waalid wuu dareemayaan u malaynayaa. Sooma fiicna marka inaan muraajaca isku samayno? Ya gabdhahan yaryarka ee telefoonada salaaxaaya maxaa laga sugi? Maanta waxa dhacaya waa kaas. Marka cunug baa inta lasoo dhigay, cunug baa meeshan lagu ceejiyey, cunug baa meeshan yaalla. Ma saasaan ku jiraynaa? Saa miyaa lagu jiri karaa? Ya samadana cirkii baa kor buu fiirinaya. Yaa rabbi, allahuma akifnaa baan leenahay. Bal adiga isku keen, isqabasii. Ya marka muxuu yidhi? Nadratun wabtisaamatun. Maxaa maraynay? Fakalaamun, soo maha? In la wada hadlo. Maxaa ka dambeeya? Famawcidun, famawcidun, maa sha Allahu tabaarak. Ha in la ballamo. Ha fiiri, adi weli jaraanjartii ma socoto, soo ma? Sulamki baa weli yaan dhex tibaaxaynaa. Xaggeen iskugu imaanaa? Inteen ku ballannaa? Goormaan isku imaannaa? Albaabkii waa hore laga soo tegay. Ah, Famawcidun wabilahi towfiiq. Odaygii intuu garka soo saliidaystay yuu safka hore fadhiyaa uhaad. Marka waxaasoo dhan laga shaqaynayo, xaya cala salaa, safka horu fadhiyaa, safka hore. Famawcidun, maxaa ka dambeeya? Wax hadda afkaygaan u qura ma aha, walciyaadu billah. Mar haddii ballanka la dhaafo, maxaa ka dambeeya? Waxaan shaqaba ku leenahay maaha, wax damiirka uu sheegi karaa ma aha. Faliqaa wey, faliqaa, khalaas. Waxaa ku xiga marka ilmaha meeshan yaalla iyo ilmaha meeshan lasoo dhigay iyo kuwa meeshan lagu ceejiyey iyo marka ikhwat aliimaan, runtii nin kastoo waalid ah xanuunkaa wuu dareemayaa. Ilaa nin walba gabar buu dhalay, sooma? Nin walbana wiil buu dhalay. Laakiin dhallinyarta maxaan u farayaa ayagana fariintaan u faraaya dhallinyarta gabdhaha maanta shabaqa u daadinhaya, shabaqa u daadinhaya, dhallinyartaas ayagana waxaan rabaa fariin inaan u fara. Ha, ama ku farxa ama ha ku farxina, ama ha in dhibto ama yayna ina dhibin. Ha, da'yartaas gabdhaha gumaadi haya ee shabaqa u daadinhaya, shabaqa masaakiinta u daadinhaya, fariintaan u faraya waa maxay? Adigana gabar baa kula dhalatay, taa qabso. Adigana gabar baa kula dhalatay. Ha, baashan waa amaah, waa dayn aad qaadanayso. Ha, kunuu calaa cilmin bidalika. Ha, ummadda maanta maxaarimta dadka muslimiinta laga kari la'yahay, maxaad ogaataan waa amaah aad qaadanaysaan. Nin oday ah baa wiilkiisa oo safraya la dardaarmay, ganacsi buu u socday wiilka. Maqlaysaa buu yidhi aabbahaa, maxaarimta dadka muslimiinta kaa nabadgaleena. Qisooyinka maxaan usoo qaadanaya? In lagu cibro qaato, sooma? Ha, waryaa, ma safar baa tahay? Ha, waan kula dardaarmay, Ilaahay ka baq, ittaqi illaaha xayumaa kunt. Ha, Ilaahay ka baq. Weliba intaa waxaan kugu sii daray, maxaarimta muslimiinta bannaanka ka mar. Dardaaran adag buu siiyey odayga. Oday xakiim buu ahaa. Waayahay buu yidhi, aab, waad igu ogtahay. Wiilkii waa safray. Gabar, ha, gabar inan eh iyo wax kale muusan samaynine, wax kale muusan ku samaynine. Ha, walciyaadu billaah, naaska buu qabtay. Saacadda walaashii muxuu saacadda gabadha naaska uu qabanaya, walaashiina waa la qabtay. Factabiruu yaa ulil absaar, soo ma? Odayga asagoo gurigiisa iska jooga yuu gabadha qaylideeda cabaadkeeda u maqlay. Biyoola reerka biyaha u dhaaminaya yaa markuu reerkii biyaha u shubay, ha, ee gabadha ay rabto weelka inay ka soo qaadato, yuu ku booday, asaga naaska qabta. Odayga cajiib buu ahaaye, wuxuu yidhi, aabba, maanta waa ayaamaa, waa kada, taariikhda maanta meeqaa waaye? Wuxuu dhan ilaa kii orgigu wuu maqan yahay, mogta kii uu la dardaarmay waa maqan yahay, soo ma? Wuxuu maqnaado waa yimid. Wariyaa, maalinta noocaasa iyo taariikhda noocaasa maxaa samaysay? Waxa samaysay muxuu ahaa? Ma ab waxa ma samayn. Or wax waa samaysay, hadal waryaa, waan kula dardaarmay, dardaaranka imaadan fulinin. Godkaa biyaha ugu soo galay. Aab, wax kale ma samaynine, arrintii siday ahayd buu u sheegay, tabti ee ahayd buu u sheegay. Maxaan kugu bishaareen buu yidhi, maalinta ayada ahayd iyo saacadda ayada ahayd adigana walaashaas muxuu ahaa naaska la qabtay. Haddaad gudbi lahaydna waa loo gudbi lahaa. Maxaa fiir adi intaa haddii aad gudbi lahaydna ayadana waa loo gudbi lahaa. Meesha maxaan ka qaadanaynaa? Baashan waa amaah, waa dayn, dayn weeye. Dhalinyarta marka laga kari la'yahay gabdhaha dadka muslimiinta gumaadahay, masaakiinta shabaqa u daadinhaya, hadda maxaad ogaataa adigana walaasha ha way ka go'an tahay, caajilan am aajilan. Oday baa waxaa laga kari waayey, ya oday baa waxaa laga kari waayey ciyaar suuqnimo, waana da kaaga daranka zinada iyadoo wada xaaraan ah, haddana odayga yani ehel uma aha. Ilaahay muxuu ku ciqaabay? Gabadhiisoo labato, isagoo gabar wata yaa gabadhiisoo labato laga hor keenay. Muxuu ku hadlay? Muu hadli karaa? Ya fahal yajuusu lahu alkalaam? Gabar nin leeyahay buu wataa, tiisoo labataa laga hor keenay, wax baa lagu tusaya, sooma? Ha, ma aha arrinta, arrin ma aha, ma aha magaciisi ma aha. Ha, Marka waxaa fiican haa adoo ninna u danaynaynin, war walaalaha, gabdhaha walaalaha aad tihiin ma u danayn kartaa? War maxaarintaada ma u danayn kartaa adoo ninna u danaynaynin? Ha, adoona ninna u danaynaynin ma u danayn kartaa? Waa amaah, waa dayn, waa lagaa gudi caajilan ama aajilan, tii lagaa gudaa weeyaan. Marka mawduuca waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Walilxadiidi baqiya in kaana fi lcumri baqiya. Dadka mufsidiinta ah ee magaalada taraqa u haastay iyo baasinka Ilahay hanaga qabto. Ilaahay hadduu hanuun la doonin, Ilahay hanaga soo qabto. Hadduu hidaayo la doonana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.